Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa agab isboorti soo gaarsiiyey bahda isboortiga degmada Garadag, isagoo wasiirku ugu talagalay inuu dhalinyarada kala qayb qaato farxadda bisha barakeysan ee Ramadaanta, islamarkaana kaga wacyigeliyo aafooyinka tahriibka iyo balwadaha. Agabkan oo iskugu jiray dariisyadii, koobabkii, kabihii iyo kubadihii. Maaha markii ugu horreysay wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada uu soo gaarsiiyey bahda isboortiga degmada Garadag agabkan noocan oo kale ah, balse waxay noqonaysaa markii shanaad. Xaflad si heersaa loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu ahaa in agabkan isboortiga lagu wareejiyo bahda isboortiga ee degmada Garadag, ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, waayeelka, waxgaradka degmada Garadag iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Ugu horreynna waxaa xafladda ka hadlay xogeyaha gaarka ah wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, Cabdirasaaq Xaaji Ciise, oo isagu ka warbixiyey agabkan isboortiga wasiirku usoo agmaday. Isagoo arrintaa ka hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Inuu kula farxo, kula ciido bishan barakaysan ee Ramadaanta ama koobka Ramadaanta inuu dhigo isagu degmada Garadag, taas oo ugu talagalay dhiirigelinta dhallinyarada iyo wacyigelinta qabyaaladda, tahriibta iyo qaadka iyo dhammaan waxyaabaha xunxun oo dhan, isagoo dhallinyarada ku taageeraya kuna garab taagan tubta toosan ama dhinaca.
Sidoo kale iyaguna waxaa halka ka hadlay maayirka degmada Garadag iyo gudoomiyaha isboortiga ee degmada Garadag, Cuqaal iyo waayoga dhammaanteedba sheegay in wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada uu yahay shaqsi u dhega nugul waxqabad, islamarkaana jecel inuu ka qayb qaato dhiirigelinta dhalinyarada. Isagoo arrintaa ka hadlay hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Agab isboorti oo ina ka soo gaadhay ama inoo ka yimi Wasaaradda Duulista iyo Hawada, wasiirkeeda Maxamuud Xaashi Cabdi. Agabkan isboorti ee hadda halka yaalay waa agab aad iyo aad u qaali ah, u qiimo badan, mana aha markii koowaad ee inuu soo gaadhsiiyo wasiirku. Tiraba hadda shan jeer ayaan xusuustaa.
Wasiirka iyo madaxweynihiisa Axmed Maxamed Silaanyo aad iyo aad labaduba inay dalka iyo dadkaba horumar u sameeyeen, waxqabadkooduna mid muuqda uu yahay haddii si kastaba loo dhigo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sii kordhiya uun, sii kordhiya uun, ammaan uma baahnidina dee sii kordhiya. Wasiirkana waxqabadka dhallinyarada iyo ahmiyadgelinta annaguna aad baan ugu taageeraynaa. Tahriib bayba ku idlaadeen.
Ee runtii ku habboon dhinaca dhallinyarada isboortiga, iyadoo ay rag waaweyn iyo dhallinyaraba ciyaarto, aad iyo aad haddana ugu sii habboon dhinaca dhallinyarada. Aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa qalabkaa uuna soo gaadhsiiyey, iyadoo ay tahay kolley baan anigu intaan garanayo aan umalaynay mar iminka ay tahay markii afraad ee qalabkani uuna soo gaadho. Qalabkani kolley wuxuu wax weyn ka tari doonaa koobka Ramadaanta, insha Allah, oo aynu qaban doono maalinta ciidka. Marka wasiirka waxaynu uga mahad celinaynaa kala qayb qaadashada inagoo ciyaari jiray koobka Ramadaan.
Ummada sare TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garada.